You that you can, through the interpreter, stop and transitioning from conflict.
Waxaan idinka Ku dhex jiray ama ku jiro dhibaato.
At the same time, we should be accountable to the people, the community that we deal with.
Dadka ayaana la
We don't antagonize this community that is maintaining us.
Dadka iyo bulshada ah oo haddii aan ka tagno
We can always communicate. There are various means of communication.
waa xiriirinaa mar walbaba.
Two people.
Dad laba qof oo dhexdood ah.
Hear from the two parties before you can decide, before you can judge. Boss was talking.
Markii madaxdeedu ay hadlaysay, madaxaygu uu hadlayay, madaxdeeda ay hadlaysay.
He talked about being a responsible police officer in your community. I said, and I told the thing, so I carried the money. So the duty.
Markay shaqadii dhammaato, lacagtii baan usoo daadanaya.
I collected my money and I went home safely.
Marka shaqadeeda booliska sameynayso, caguhu haddaad cabtaa idinkoo gooniha caba,
Then after the work,
shaqada kadibna caba. Wuxuu u baahan yahay.
When he's going wrong, I correct him.
Markuu qalad ku socdo, Waan saxaya.
That's what they call the Mogadishu Agreement.
Waxaa jiray qoraal aan ku kala qornay heshiis lagu heshiiyey Uganda iyo Tanzania lagu heshiisiyey.
We are here willing to help the Somali people, and we definitely believe that as they learn for us, we are also going to learn from them. Our aim is to ensure that we have a force that is capable to provide the services that are expected of them in their community.
Time Somalia could assist us.
Haddii xilligaas aynana caawin Soomaaliya ama na caawin,
I think we have a date.
Be humble. Always respect people. Respect people around the class. That's singular in discipline.
Waxa muhiim oo la fiirinaya kasoo bilowda
Tababarada waxaa naga caawiya AMISOM, ciidamada Hiil Walaal, oo runtii tababarada keliya ma aha, waxay naga caawiyaan wax kasta ama shaqo kasta oo aan qabanay, gacan weyn bay naga siiyeen. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddii ayaga aysan jooginna wax badan maana qabteen amaba waxaa la dhihi.